Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qeybta 420aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo saaro howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka Soomaaliya ee UNTMIS.
Mahadsanid Faiza, aad ayaan ugu faraxsannahay in aan baahinno mowduuc dhiirigelin muhiim ah leh. Maanta waxaan eegi doonnaa kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee horumarinta Soomaaliya, annagoo diiradda saarayna sida dhalinyarada uga faa'iidaysanayaan tiknoolajiyadda si loo dhiso mustaqbal ifaya oo uu dalku yeesho.
Waa sax Saalax, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay safka hore uga jiraan hanaanka isbeddelka ee riixaya hal abuurka qeybaha kala duwan. Kadib tobannaan sano oo colaado ah, waxay hormuud u yihiin hal abuurka xalka wada si loo daboolo baahiyaha ganacsiga isbedbedelaya, iyagoo nashqadeeya ababka caawiya ganacsiyada yaryar ee cusub iyo kuwa doonaya inay ka faa'iidaystaan tiknoolajiyadda casriga ah si loo qaabeeyo mustaqbal ifaya.
Waa sida aad tilmaamtay Faiza, dunidan dijitaalka ah ee xawaaraha ku socda maanta, xirfadaha tiknoolajiyadda wax sahlan ma aha, waxa ay lama huraan u yihiin horumarka. Dhalinyarada lama jaanqaadayaan isbeddeladan oo keli ah ee hormuud ayay u yihiin, taas oo Soomaaliya u riixaysa jiil hal abuur iyo kobac aqooneed leh.
Waa xaqiiq Saalax, kaalinta dhalinyarada ee waaxda tiknoolajiyadda waa mid baaxad leh. Waxay kaalin firfircoon ka ciyaartaa horumarka dhanka dhijitaalka Soomaaliya. Waxaa muhiim ah inaan sii wadno taageerada iyo dhiirigelintooda dhalinyarada laga siinayo horumarinta dhinaca dhijitaalka.
Hal abuurka ay dhalinyaradu hormuudka u tahay ma abuuro oo keli ah fursado, balse waxa uu xoojiyaa xiriirka iyo doorka muhiimka ah ee horumarka guud ee Soomaaliya iyo dadaallada nabad dhiska ee dalka.
Si aan u eegno mowduucan, waan ku faraxsannahay inay martinoo yihiin Doctor Cabdiraxmaan Xasan, madaxa madasha hal abuurka iyo tiknoolajiyadda ee iRise Hub, iyo Caashe Bashiir oo ka tirsan Rice Technology Academy. Aan ku horeyna Doctor Cabdiraxmaan, iRise Hub waxaa aasaasay hal abuur dhanka tiknoolajiyadda ah oo dhalinyaro ah si xal tiknoolajiyadeed loo helo. Ma noo sheegi kartaa arrimaha sida gaarka ah ee iRise Hub diiradda u saarto?
iRise waa madal dhalinyaro oo hal abuur, innovation hub ama incubation center ee loogu talagalay dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxa iyo dhalinyarada xirfadaha danabaysan oo digital skillska adoonaysa, tababarta, fikrad ganacsi u keenta, fikradoodana xanaanaysa ilaa stage ay soo gaaraan inay maaragtay dhaqaalo ku filan samaystaan, xafiis furan karaan, business literacy iyo financial literacy skills badanna ay helaan, gaingareeyaan. Marka xarunta waxaa la aasaasay back to 2017 bishii September. Dadku ilaa laga soo gaaro 2020gii, 2020kii, dhalinyaradu fahanka innovation hubska aad buu u yaraa. Wax kale uma yareynayna, waxa yareynayay fahan la'aan ka haysatay dhalinyarada xarumahan noocoodu waddanka ku cusbaa iyo dadka u haystay internet cafe. Internet cafe ahaan bay dhalinyaradu u imaan jireen si internet free u helaan. Xaruntan fariistaanka working space internet la camal bay u imaan jireen, laakiin incubation iyo idea businesses iyo ma lahayn. Kabacdi waxaan bilownay program la yidhaahdo Kobciye iyo program kale oo Mogadishu Tech Summit la dhaho, shirweyne technolojiyadeed. Dowladdii, bankiskii, private sectorkii, jaamacadihii aan ballaminay oo shirweyne technolojiyadeed ilaa 3000 oo qof kasoo qayb gashay oo weyn baan qabanay. Kiibaa horta wacyiga wax badan ka bedelay. Technologygaas 2018 December buu dhacay. Kabacdi waxaan qabanay Kobciye program. Banki Premier Bank la dhahay wuxuu yiri lacag $1 milyan oo dhalinyarada aan ugu talagalay baa jirta oo deyn lagu siinayo, laakiin deyntaa waxaan ballan qaadaynaa inaan shuruudaheeda fududayno, maadaama dhalinyaradu credit history iyo aysan haysan, ma aragtay, guarantor iyo wax badan aysan helayn, inaan fududayno oo dhalinyarada iRise ka soo baxdo, programmeskeeda ka soo baxdo, certificateka ka haysata, aan ma aragtay recommendation letter hadday kala yimaadaan iRise Hub aan u fududeyno lacagta, annagoo aan damiin iyo wax kala weydiin.
Waa tahay Doctor Cabdiraxmaan, marka sidee ayaad uga faa'iideysanaysaan khibraddiina tiknolojiyadeed si aad u taageertaan una kobcisaan hal abuurka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha caqabadaha xambaarsan?
Walaalo, waxaan uga faa'iideysanaa khibradeenaas. Horta waxaan samaynaa fikrado in house oo aan xarunta dhexdeeda ku samayno baan tijaabinaa oo dhalinyarada wax badan wax u taraya, saameyna yeelanaysa. Hal tusaale haddaan kasoo qaato, waxaa ka mid ah Maadaama dhalinyaradii baahi aan aragnay teknolojiyadeed inay qabaan oo aysan suuqii teknolojiyadda ka shaqayn karin, fursadihii shaqo oo suuqa Soomaaliyana ay aad u yar tahay, waxaan aasaasnay xarun lagu baranayo codingka, artificial intelligence, graphic designinga, digital skills oo dhammaystiran lagu baranayo. Xarunta Race Academy baan u bixinay, website bay leedahay, waa shaqaysaa. So far ilaa 300 oo arday baa hadda ka qalin jabiyey. Hadda oo aan kula hadlayo waxaa dhigata 140 arday oo dhalinyaro Soomaaliyeed dhigata. Coding wuxuu noqday iskoolkii ugu horreeyey oo ardada jaamacadaha soo barata IT-ga ay kasii bartaan 6 bilood gudahood ay ku bartaan codingkii, ayagoo luuqado kala duwan ku baranaya, sida loo sameeyo mobile applicationska, sida loo sameeyo websiteda, sida loo sameeyo softwareska waaweyn oo lagu shaqeeyo, waxaasoo dhan bay bartaan. Marka xaruntaa markaan aasaasnay, waxaan ujeedka ama hadafkaan ka lahayn ahaa inay noqoto meel khibradda iyo aqoonta tiimka iRise Hub ay hayaan ay ugu gudbiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay tababaro ku siiyaan. Dufcaddii 13aad aan hadda maraynaa, oo tiimkan hadda aan kuu sheegayo 140-ka arday waa dufcaddii 13aad, ilaa 300 oo ardayna waa ka baxda. Marka waxa waaye dhalinyarada IT-ga dhigata iyo dhalinyarada IT-ga ka baxday technologyga danaynayso, rabta inay applicationa ka ganacsadaan, website sameeyaan, technology basedkaas ay freelancers noqdaan, dad iskood u shaqaysta oo websitedadan ma aragtay work market placeka ah oo sida Upwork iyo Fiverr iyo website noocaasoo laga shaqaysto, qofku si freelancing oo iskiisa uu uga shaqaysanayo, raba inay galaan oo ka shaqaystaan baana soo aado noo yimaada. 6 bilood oo kasta koorsooyin baa la siiyaa, shahaaday qaataan, suuqaasay galaan oo ka shaqaystaan.
Ugu dambeyn, Doctor Cabdiraxmaan, maxaad aaminsan tahay in si ka wanaagsan heerka hadda la jooga la sameeyo si loo taageero dhalinyarada doonaya inay kusoo biiraan bahda tiknoolajiyadda?
Waxaan isdhihi lahaa saddex arrimoodba haddii la helo, taageeradu intaas waa kasii badan lahayd. Kow, dhalinyarta Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jooga oo shirkadaha internationalka u shaqeeya oo ma aragtay ku xiran shirkadahaas, waxay bixiyaan akademiyooyin iyo koorsooyin bay bixiyaan, waxay leeyihiin groups. Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo aan tababarno oo Race Academy iRise Hub ay soo saarto, in suuqaas internationalka ama shirkadahaas corporateska oo waaweyn lagu xiro oo laga shaqeeyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo shirkadaha internationalka ka shaqeysa inay iRise Hub ku soo xiraan, partnership u raadiyaan shirkadahaas internationalka si dhalinyaradani fursado shaqo u hesho ama fursado tababar ama waxbariso bilaash ay u helaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa ayadana qurux badan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan, annaga marmarka qaybtood capacityga nama saacidayo aan ku soo saari karno dhalinyaro aad u tiro badan. Marka in la scale gareeyo oo hadda intaan aan xarunteena nagu soo booqato aan tababarno ka duwan, haddaan heli lahayn qalab maaragtay, qalab aan ku duubno casharadii, aan maaragtay uga dhigno virtual classes ku samayno, technologyga naga caawin karta. Marka in horta coding skillskan dhalinyarada aan barno kale aan virtual ka dhigno, machinery iyo wax noocaas anagoo isticmaalayna, communication tools kala duwan, kaamerooyin kala duwan, qolal u diyaarsan oo stuudiyooyina oo lagu duubi karo, macalinku casharkiisa ku duuban karo, onlineka kasoo geli karo, haddaan helnana, waxaan isdhihi lahaa meeshaan hadda physical classeska intay ka baxda, virtual classes dhalinyarada Soomaaliyeed degmo kasta iyo tuulo kastoo ay joogto waa kasoo geli lahaayeen, skillkiina waa baran lahaayeen.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Dr Cabdiraxmaan Xasan, madaxa madasha hal abuurka iyo teknolojiyadda ee iRise Hub. Faa'iza, waxaa sidoo kale noo suura gashay in aynu waraysanno Caasho Abshir oo ka tirsan Rice Technology Academy ama Rice Academy, oo aan ugu horreyn weydiinay: Caaisha, Soomaaliya dib ayay u dhismaysaa kadib sannado badan oo colaado ah. Dhallinyarada door muhiim ah ayay ka ciyaaraan isbeddelka teknolojiyadda. Sidee ayay dhalintu muhiim ugu yihiin isbeddelkan muhiimka ah?
Waa mahadsan tahay, Saalax, su-aashaada. Haddaa jawaabta gudaha kale, waxay noqonaysaa doorka muhiimka ah ee a isleeyahay dhalinyarta way ugu faa'iideysan karaan, muhiim way ugu yihiin tiknoolajiyadda, waxaa weeye in ay ka fursad badan yihiin dhalinyartii hore, sida inuu tiknoolajiga hadda baahay, bangiyo ay tartamayaan, applicationo la dhisaayo.
So sababta ugu horumari karno mise ugu horumarsana dhalinyartii horaa waxay noqonaya oo door muhiimna ugu yeelanayaan inaan application dhisno, inaan technologyga baahsan ka faa'iideysano, in oo fursado badan aan ku helno, inaa anaga waxaa soo saarnay aan sameysanay technologygaas ugu dhex faa'iideysano, ama social media ha noqoto ama dhan kale ha noqoto. So technology wax badan uu noo fududeeyey.
Caasha, ma noo sheegi kartaa qaar ka mid ah xalka tiknoolajiyadeed aad si toosa u sameyseen si wax looga qabto baahiyaha Soomaaliya?
Anaga waxaa hadeertaan aniga sameynay project oo jaamacadeena oo aan ku graduate gareynay, projectgaas oo ku saabsanaa hate speechka. Hate speechka oo ah hadallada naceybka. Tusaale, anaga waxaa dhisnay project kaasoo ka matalayo in Soomaalida maadaama ay kusoo badatay baryahan dambe in qabiil laisku aflagaadeeyo, in qof jismigiisa la caayo, in dhanka laisku aflagaadeeyo. Technologyga wuxuu u furay dadka inay siday rabaan ugu hadlaan, tusaale ahaan Facebook iyo meelahaas. So aniga waxaa soo saarnay application ama project kaasoo qofka hadalka markuu qoro, comment ha noqoto oo hate ah mise hadal kale uu comment ku qoraayo, everything, inuu la dhihi karo hadalkan waa hadal nacayb ah. Hadduu hadal uu caadi ah uu qoro oo ah qofka hadalkaas dhibaateyneyna, in la dhihi karo hadalkan waa hadal normal ah. So taas waxay noo fududeysay in aan hadallada nacaybka ah aan ka yareeno baraha bulshadeena Soomaaliyeed.
Ma jiraan marka dhalinyaro kale oo aad garanayso, isla shaqaysaan, oo iyagana applicationo ama mashaariic saas oo kale ah sameeyeen? Maxaa ka mid?
Haa, kuwo kale oo waxaa jiro ayagana raadiye problem taagan, kaasoo ah tusaale ahaan in Soomaaliya aysan lahayn dhiig meel lagu kaydiyo. Waxay ku fikireen inay dhisaan application kaasoo dadka u fududeyna in applicationkaas qofka markuu galo dhiigga uu rabo uu ku dhufsanayo. Dhiigga waxaa u baahannahay O plus, O plus oo laga hayo kumanaan qof oo O plus ah ama kumanaan qof oo A plus ah. Kadibna isla markii fariin u dhaceysa ah waxaa loo baahan yahay dhiig A plus ah, waxaa joognaa isbitaal hebel, fariinta qofka uu u raacinayo. Ugu yaraan qofkaas wuxuu ka heli karaa 1000kaas qof 50 qof hadee ugu yaraato, oo kadib ka caawinaysa inuu dhiiggaas qofkaas helo soo waqti badanna u marin, social mediana loo soo bandhigin.
Waa gartay Caaisha, dabcan dhalinyaro badan ayaa si weyn ugu mashquulsan oo ku lug leh arrimaha tiknoolajiyadda. Adigana waxaad ka mid tahay dadka ugu firfircoon. Talo noocee ah ayaad siin lahayd dhalinta kale ee doonaya in ay soo saaraan applicationno caawiya bulshada Soomaaliyeed?
Dhalinta naga dambeysa ama dhalinta hadda kow applicationada cusub dhisaysa, talada ugu fiican isleeyahay ka Caaisha ahaan waa siin kartaa waxaa waaye inay raadiyaan problemka nagu taagan. Soomaaliya problem badan ka taagan. Saa wax usoo saartid, kow waa inaa heshaa caqabada taagan. Caqabadaas marka ay helaan, inay soo saaraan application hadday ku xalin karaan, hadday website ku xalin karaan, hadday si kale oo technology ku saabsan ay ku xalin karaan, inay kow problemka helaan, kadibna ay solution ka raadiyaan si ay usoo saaraan wax fiican oo wadankooda anfacaya.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Caasha Abshir oo ka tirsan Rays Academy oo barnaamijka nagala qaybgalaysay. Haatanna kusoo dhawaada tix gabay ah oo ka hadlaysa hal abuurka. Waxaa inoo marinaya Liibaan Cabdi Warsame.
Aad baad u mahadsantihiin. Toddobaadkanna waxaan idiin hayaa tix la magac baxday Hal Abuur. Wuxuu yidhi: hada gabay hikaaddeeda iyo hoorisyada toosan, hibe eebbe weeye markay haybad gabay joogto, layskama hadaaqee murtida hooda curinteeda, ninba garashadiisuu hadlaa had iyo goor noole. Aniguna halkaan degay milkaha hilinka suugaanta, ka habaabi maaye waxay hibatay laabtaydu, hiddaraaca maansooyinka iyo haybad lagu faano, dadka hibada loo siiyey ee helan abidkooda, halka ay bulshada uga jiraan lama huraankeeda. Halabuurka suugaanta iyo heese dhaqameedka. Waxaa jira halbeeg lagu cabbiro tiraya heemaale, marka laysku soo hooriyana dulucda hooyaale, layskuma hayee gabaygu wuu ugu horreeyaaye. Hoodaale weeyiyo farshaxan haybad loo qiraye, marna waa halhays waare iyo helashadaa doonto, hilinkiiyo waddada toosan buu kugu hanuunshaaye, marna waa hub lagu meelmarayo hoote iyo leebe, adigoo hareeraysan oo haysan qori gaaban, horar iyo waraabiya haddii cadow ku heereeyo, tuduc lagu halgadaa ku filan habar dugaagoo dhan. Hadal badan haruub loo culiyo ahaan in laga buuxsho, horaa looga quustay haddaan gabayga heenseeyo, oo aan hargaantiga jirrabangeed ku yara heego, hawraarta tolmoon mar baa lagu hanuunaaye. Hal abuurka suugaanta iyo hoballadan miigan, hooyaalo gabay iyo murtida heese curintooda, dadka hibada loo siiyey ee heerka sare gaaray, hilbadirirka waa lagu yaqaan hagarla'aaneede. Aniguna hamuuntaan qabiyo hawshan igu taagan ka habsaami maayee markii gacan la ii haadsho, hawadiyo waxaan kala hadlaa herarka dhaadheereh, hindisooyinkoodii waxay hibata laabtoodu, labadaba dadkay kama hagrado, daalna haba sheegin.
Intaas aan uga gudubna, dhegeystayaal, tixdaasi gabayga ah uu inoo marinayay Liibaan Cabdi Warsame. Waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Saalax Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina idinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.